Warbax, eedadaa barye.
Barya jilib.
Hor ha nagu dhegin.
Aabba ku barya saa.
Waryaa.
Bis oo ku barya aabba.
Kan waa aqaanaa meelaha isugu dhufto, halkaas ku dhufan doonaa.
Laakiin dee maxaa la yidhahdaa, waxaan beri lulowey.
Maami, wado Kastood ma soo marto waa ogahay. Horta wado kasta ood soo marto ama wado kasta labadeenu isku heli karna haddaad soo marto, waa ogahay inaan labadeenu isku helin oo reerkeena raalli ka ahay.
Negativeka ha ku fikirin.
Taan inagu raalli ka noqon inaan isku helna waa laga yaabaa.
Deetaan anaga isku ogan lahay hadda daa baxno, aan meel kale aadno, wax walbo waa dhibaatada unbaa sii badanaysaa. Laakiin xataa shareecada Islaamka waxay ku leedahay, maxaa la yidhahdaa?
Maamulka Ma iga maarantaane?
Meesha ka hadlaa inaa fahanto isku day, please. Kaama marmi inaan kaa marmin waa ogtahay, inaa adna iga marmin waa ogaa, laakiin meesha ka hadlaya inaa fahanto isku day.
Haya.
Meesha aan ka hadlaya inaa fahanto isku day, sababtoo ah wax walba waxay u baahan yihiin tallaabo walba aad qaadaysid inaad ka fiirsatid ay u baahan tahay. Maxaa la yidhahdaa, waxa beri lagaaga garhilayana, waalidka kaaga garhilayana, waxaa fiican inaad dee iska soo gabagabayn kartid aa fiican, ama aad dee meel isaga xiri kartid. Wax walba waa ogahay, caqabad walba oo dhankeyga inay ka socotana waa ogahay, weli isan dhankaaga ahayn. Maanta haddaan dee anigu qof aan lacag leh aan ahaan lahaa, ama hanti haysto, ama dee gaari ku socdo, ama nolol fiican ku jira haddaan ahaan lahaa, inaan liikaa diidaynin waa aaminsanahay 100%, ama aan haysan lahaa baasboor ajnabi ama American oo kale.
Maami, waad ogtahay ree haddaad lacag lahayn iyo haddaad leedahayba, aniga adoo waxba haysan oo shaqo haynin oo sida aad tahay baan anigu kusoo raaca.
Adi ahaanta
Waxba igama gelin reerka iyaga lacagtan ay sheegayaan iyo hantidan ay ku faaneen. Ani adaa ii muhiimsan ee hadda xalka ugu weyn aan gaarna ii sheeg waa waxaan sameyn. Anu reerkaygan waxaa wadaan ma rabo, ninkan ay la rabaan ma rabo, lacagtan ay rabaanna ma rabo. Lacagtoo dhan iyo waxaan oo dhan adaa igala muhiimsan.
I know, waa ogahay, laakiin waxaa rabaa- Hadda waay ma sidee jeceshahay adi ahaanta?
Sida aan jecelahay ani ii sameeyo. Anu waxaan rabaa bis faamilkeena dhan inaan ka baxno, gooni labadeena iskula baxno. Waxba igama gelin lacagtan iyo hantidan ay ku faanayaan.
Waa laga qurux badan yahay.
Okay, hay see.
Way imaanaysaa, way imaanaysaa waddadaas, laga yaabaa in ay hadhow xal inoo ahaato.
Hadalnay. Saaka aabahay anigu i qabsado, ila diriray inuu kula kulmuu rabaa. Hadduu kula kulmona waa ogahay inuu wax faa'iidaa soo wadin, inaad isqabsanaysan ama aabahay uu kugu gacan sayday waa ogahay. Hadday ama qabiil noqoto iyo hadday lacag noqoto inuu kugu wacad sayday waa ogahay. Marka ma diidaniba haddana wajixmada inaan kuu geey, laakiin adigu waxaad rabtaa inaad la kulanto, isna wuxuu rabaa inaad la kulanto. Anigana labadiina dhexdiina waxaa ka dhexdhacayaan ka cabsanaya.
No, waxba ma ka dhexdhacayaan, ha ka cabsan.
Ma la hadli kartaa?
Ha, waa la hadlaa, ii balami, waa la hadlaa. Maxaa la yidhahdaa, weliba sida u dhaqsiyaha badan igu balami. Anaa la hadlaayo.
Diyaar Isagaaba kuu abaa.
Bas.
Saaka markaan soo baxay, aabba aan kula kulasiin, waan la hadlay ninka, waa kuu keenaa baan ku dhahay, uuna rabaa, laakiin si xataa waxaan diidanayaa inaa moraalkaaga ama adiga iyo aniga lagu kala geeyo.
No, I know, aniga adiga waa kugu kalsoonahay, waxyaabahaas wax la mid ah inaan nagu kala geenaynin waa ogahay.
Ugu dambeyn Aabahay hadduu ii kaa diido oo ninkaa igu dara, maxaa samaynaysaa? Maxaa kula gudban adiga?
Ma kugu daraya, mana dhacaysaba.
Maxay samayn kartaa?
Ay dhegeyso, waddo walba waxaa waaye waxay leedahay limited ay leedahay, limitedka wanaagga haddaan wax ku weyno.
Walaashana meeshaan ii mutursantah, gabdhahee dhashana meelay tashanayaan. Adi saa baabuur iyo taraag iyo uga sheekeynaysid iyo alaaba iisoo degayso, gabdhahagaa la waayo.
Maxaa gabdhahayga maxaa?
Iyo baag saasa maanta aflaan sac toqfash aa ku weysid, ma og waxaa ka qariside.
Maxaa Maxaa u qarin?
Dhegeyso.
Lacag hantida dhan baa ku jirtay, xilli xoolo waxaan ku lahaa baa ku jirtay. Midda kale, maxaa jiro? Gabdhaha maxaa la tashanaya? Maxaa laga sameeyey?
Wax ma ogid.
Maxaa waay? Ii sheeg, maxaa soo kordhay?
Dhegeyso walaalay. Horta meeshaan gabdhaha kuu joogo, gabdhana waxaa la dhahaa ma god aa kugu jiraan?
Iga qari afarta xabo bidaartan iga qari.
Afarta xabo bidaarta ma soo bida ciila ahaay, ma aqaan sidaan ahay.
Sax.
Waa shay. Dhegeyso, jiif jiif iyo waxaas ma jiraan.
May ku dhibeen?
Gabdhahana ii joogo haddaba hadalkayga maqal, beri ka maal haddaa ka shalay laheedeen adii Cabshugri adinkana ii taalaa.
Maxaa dhacay?
Naagii hadda naagi waaweyn waxay noqdeen qaangaaray.
Way qaangaareen gabdhahayga, Ilaahay koriga ilaah wada u joogaan ay.
Aan wanaagga mar walba inaan wax ku helna aan isku dayno, please. Aniga og inaan kugu kalsoonahay oo aadan iga maarmin, anna aan kaa maarmin, aadan waxaa waaye nin kale inaadan u dhexaynin aan ogahay. Kalsoonida ugu badanba ma waxaan markaan kuleeyahay, maxaa la yidhahdaa, wax walba wanaagga aan ku raadina markaan kuleeyahay waa inaan adiga kugu kalsoonahay aan aaminsanahay, sababtoo ah kalsoonida ani adiga kugu qabo ayaa ii keenaysa in aan, maxaa la yidhahdaa, wax walba wanaag ku raadiyo. Wax walbaba wanaaggii ama sida aan rabno oo waddada toosan haddaan ku weyno waqti xaadirkaas waxaa nala gudbin Inaan sameeyo diyaar oo ah.
Anu Diyaar baan u ahay laba laba gooraba. Haddaa aabbuhu laga keen buu dhahay, haddii aad wax fiican kala kulmi iyo haddii aad wax xun kala kulmiba, ani laba goor ani mar kastaba xaggaagaanahay.
Bas, diyaar waa.
Aniga adaa ii muhiimsan.
Muhiimadda intaas soo maa? Muhiimadda waxaa ku sheegaa aabba ii ballami, waa la hadlaa.
Diyaar buu ku yahay buu Haa.
Bas, soo maaha? Bas, diyaar waa. Okay, ha iswareerinin. Waxaan cun markaa cuntada.
Ilaahooda u joogaan maxaa?
Ilaahooda u joogaan waa run, laakiin gabar waxay u baahan tahay ilaalis waxbarasho. Haddii ilaa class 8 iyo dhaafaan iyo form 1 iyo form 4 ee dhaafaan, gabdhahaas ilaalisay rabaan.
Inaan gabdhiga waa ku kalsoona 99% waa ku kalsoona. Gabdho ixtiraam la, sharaf la, wanaag iyo dhaqan aan ani adiga kusoo korin moogido habartooda oo nool maxaa ka walwalaayaan?
Ani Waa ogahay inay sharaf leeyihiin, inay wax leeyihiin, laakiin gabdhahaaga midaa hadda nin la socotaa 3 sano ma maqle?
Walwali ma haystaan.
Saddexda 3 years intee laga arag?
Nin seya?
Ninay isguursan rabaanba.
Tee way taas Haboona?
Haboona.
Waa ogahay taas, ma wax weyna taas inay la socoto nin faqiir la socoto. Mid kale shalay waxaa ii imaaday Hodan baa ii imaaday oo rabtay inay gabadhii lagu daro. Cabdishukri baa la hadlay. Cabdishukri wuxuu taagan yahay may maxaa la dhahayo haddii sareerka lacag nin nimaha ii imaadaan inay ugu ceebeysaan ka cabsoonayaaba gabadhan.
Wallaahi bilaa ayadaa sheeko waaweyn heesa nin faqiira la socotay. Waxaad dhan adaa ogba, anigu waxaa dhan ma ogiba. Buuqii qeylada saa loo kordhacaya. Yaa kuu sheegay in nin faqiira la socoto? Qabiilkiis ma weydiis?
Haa.
Yaa waay?
Reer hebelkii waaye, weliba reeraa xataa aan isgelinin oo aan dibka xataa aan kaa qaadan.
Waa naagtii Gabadhii la dhaltay oo iga yareed, waa kuwii arooska uga baxay.
Haa, ciddaas cid jirta ma ciddaas horta geelaygu meel kale ma aabeedna hadduu maqli lahaayo. Shalay waxaan u sheegay waxaan u koo maray walaal macana saas weeye.
Ana afkaa Juqi gabay walaalay.
Gabadhaada.
Adigu hadda taladaada maxay tahay? Gabdhahan gabadhaas waa ku ogtihiin, ma ogyahay aabaheed?
Aabeed waa ogyahay, laakiin wuxuu taagan yahay arrintan soo
Adinkaa gabdhaha u sacabtumaaye.
Hadda uma sacabtumin. Hadda walaali macaan, gabdhaha haddii la jajuubo ama la cajuubo oo la dhaho inta ka yeel guri joog, way fikanayaan. Hadhow meel daran haddii reer muskud ka dhacaan ka hor.
Anaa hadda qorshe kuu sheegaya. Hodan wiilkeeda ma u aroosid? Aan ku dhahay u aroosi, wiilkaasaa la doona.
Hadda wiilkaas waa la doonaya, dee reerkooda la soo hadlo. Cabdishukur wuxuu yidhi nimanaa ii imaadaan, gabadhada nimanaan ku bixinayaa. Marka maxaan sameeyaa marka?
Nimankaan raadinayna, tolkeen waa badan yahay.
May, tolkeena maaha, tolkooda macnaa ayaga reerkooda ha iskeenaan.
Hadda tolkeena le soo maahan, waa jifadeena isla wada nahay.
Sujufana.
Reer quruca isla wada nahaye, maxaa kale? Qabiilkan isku mid aan nahay, qabiiladana waa isku imaanayaane, haddana way soo socdaane. Maxaa suubinaynaa? Dadkaas lama weynaaye. Haddaa wiig dhahna hal odayaan wada wacanona, ma ogido anaga jufadeena iswada guursanee.
Waa is guursanaa, laakiin abaay macaani, maxaa sameeya hadde? Ma gabdho waaweyn oo Ilaahay mataqaanaayo ilmaha waxaa lagu yiri ka taxadar baa lagu yiri, maana ku qayl laguma dhaynin. Markaan abaay macaani kuma qaylin karo aniga inaan reerkan ku daro oo mataqaanaa haddii aan amar aan isdhinta isdhaafinaya baan sugaya. Waxaan is leeyahay haddaad ku qaylisid ama ninka la fakataa. Meeqaad aragtay gabdho Soomaaliyeed inta lagu qayliyey niman la fakaday oo mataqaana masaafo aaday boqolaal? Marka waxaa is leeyahay haddaad ku qaylisid ama carartaa iyada u aamuso.
Haya, hadda qorsheena muxuu yahay marka?
Qorsheen insha Allah hadee reerkooda.
Ayagana qorshe degsanaya. Gabdhahan hadday mid arkaan inay dhinaca kas ka baxdo, ayagana waa ka daba baxay.
Sacdiye.
Ayaga dhan waa u sacabtumooyaan, anaa dhegteedaas kusoo maqle.
Mama mama, habi lama jirto. Habi shalan ilaahay halkaan qaracan la fadhida habiye. Mid kale Sacdiin waa iska maskiin ba, waxay kale og tahay baa jirinba, iska maskiin oo iska afgaaban. Marka dhib malaa baay macaan, toos isku ogna hadduu Ilaahay idmo.
Ayaga dhinaca dhinaca baarixi saa ilaa yaraanteeda ilaa hadda ma daba socaani. Maya, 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 ina u guuriyo waay bas. Beri odayaasha dhan anaa isugu wacaayaba.
Aabbo wax walba u sheegtay laakiin soo maha?
Waan u sheegay aabbe. Sacdiin.
Maami yaa kula socday? Seete abo?
Fiican aba.
Xaaladan?
Khayr wallah.
Wuxuu jooga aabbahan doonaya inaan kulan siiyo.
Aabbuu joogaa, laakiin waxaa kaaga diga abuu, aabba markuu kusoo baxo oo kula hadlayo, aabbo uu iska dabeecad xun yahay oo qofku kulul waaye.
Dhib ma laha, waxaas wax weyn maaha.
Marka waxaa rabaa wax walba uu ku dhaho iyo wax walba hadduu kugu eedeeyo xataa inaa u dulqaadatid.
Dhib maahan. Habboon aabe.
Waayo dulqaadkaadu fiirinaa, maadaama qof wax jeceshay. Hadduu dulqaadkaada bato, waxaa laga yaabaa asagana inuu ku fahmo.
Dhib maahan.
Laakiin haddaa la garnaqsatid, wuu iska dagaal badan yahay asaga, sankeeba ka saarantahay baxanaa.
No, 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 no. Habboon iyo Habboon iyo Sacdiye aabbahooda, anigu waa aabbahay.
Waa sax abboon.
Si kastoo kula hadla maad aragtay.
Diyaar waa, insha Allah.
Si kastoo kuu baaro, kuu yalbaaro, aad si degan uga jawaab markasta.
Insha Allah diyaar waa.
Hanaa caroonayaa.
Diyaar waa. Diyaar waa.
Markasta isdejisada aab ku
May. Waa
Aabbo guduhu ku dhex jiraa, laakiin waxaa ka baqayaa markuu wiilka arkaba. Muu sheegtay inuu imaanayo?
Haa, shaa waan ballanay oo aabbo inaan u keeniyo waan sheegay. Ii keen Keen buu aan la kulmay
Muxuu ku dhahay marka?
Diyaar.
Aabbo, ani xataa waxaasaa ka cabsanaa inuu la dagaalo wiilka, uu buuq ku furo, laakiin adi bal iskaaga dulqaado wax walba kugu furaa.
Dhib malahan, dhib malahan, dhib malahan, dhib malahan.
Buu
Habboon darteeda waxaa wax walbo inaan u maro.
May Habboonaa qof fiican oo dabeecad fiican oo la wadi karo. Marka Aabe dadka dhan isku mid maaha, familka bas.
Dhib malahan.
Anaga aabeena dhali, anaga aada u kala dabeecad
Waxaas wax weyn maahan.
Aabaha calool male, laakiin wuu iska kulkulul yahay. Waxaa laga yaabaa hadalkiisa kul inaad qoonsato.
Dhib malahan, aabbo maho yah, aabbo waxaa arkaysin oo qoslaayo oo happy oo farxaana arkaysin.
War Aabaheeda sida aabayaasha kale ma ahan.
Dhib malahan. Dhib malahan.
Haddaa arki laheed adi maada dhihi lahayn.
Waxaa
Koley waqtiga kugu qaadanaya, waa aaminsanahay ani.
Dhib malahan.
Laakiin
Ani waxaa aaminsanahay wax walbo in la bedeli karo.
Okay.
Qofka bini'aadanka wax walbo in la bedeli karo.
Waa Taasaa beenahayn, laakiin ani waxaa u maleeyaa Aabahey oo isbedelay inay adduun gidoonka taa maleeyaa.
Libaaxa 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 waa la carbiyaa. Ah, ah. Libaaxa arkaysid oo dadcunka ahba waa la bedelaa oo waxaa laga dhigaa mid rabaayadaysan oo baari ah laga dhigaa.
Waxaan rajeynaya Insha Allah. Waxaan rajeynayaa, maxaa la dhahaaye, inaad isfahantaan.
Saas miya? Diyaar waa.
Abba ma fariisana, ordu yar aabbo.
Hay, anaa u yaraa.
Hay, ma fariisin.
Hey,
Soo fariisaado.
Diyaar waaye. Gurigiina waxaa waaye way kaa muuqataa inay habboon degan tahay gurigan.
Wallaahi waxaa iga muuqata male, aabbo markuu ku yimaado ku barya.
Maasha Allah. May, aad ha ka cabsan, ha ka cabsan. Aabbaha qoslaayo arkay, aabbaha happy oo qoslaayo oo farxaan waxaa arkay, wiilkeyga waa arkay.
Insha Allah waan rajeynaya inaad adiga aabbo isfahantaan.
Dhan wax walba u dhahana, wax walba u dhahana, wax walba u dhahana waa aabbahay ani.
Aad u sheeg insha Allah si wax walba si daacada uga jawaab.
Diyaar waa, insha Allah. Waxaa ka rabaaba gabadhan quruxda badan leh, saan usteelka u leh yaa oo marle aragta eh.
Inuu isku keen daran rajeynayaa, laakiin aabbo wax walba uu kuu sheego, siduu kuula hadlo, aad hadalkiisa qiime eeg wax uu ku yaalbaariyaa.
No, qasab waayo, qasab waayo, sababtoo ah qofka waxaa ka rabtid dhaymanka ka rabtid.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Haye.
Aabi warseetaa.
Fariiso, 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 fariiso.
Caafimaad ka waran?
Fariiso.
Maasha Allah.
Haye.
Aab.
Ninka waa ninkan.
Ha.
Innagaa wada hadlayna horta.
Iska gudbida.
Maxaa jira?
Waxbaa.
Haye, markaagaysi.
Waa fiican aabi macaan, iyo warseeta.
Ninka gabadha la socda waa adiga.
Maasha Allah, aad u weyn.
Haye.
Maasha Allah, iyo warseeta adi xaaladaha?
Xaaladdeena waad u jeedaaye.
Maasha Allah.
Garoo is barateen?
Ab in muddo ah waan wada soconaa oo muddo adiga cabaar laga joogo. Waa isla soconaa insha Allah, wanaagna waa ku wada soconaa insha Allah. Waxaana rajeynayaa waxaa waaye.
Maya, rajadaas ha ii dambaysee.
Aha.
Haye, maxaa ka shaqaysaa?
Wallaahi aaba, waxaa waaye shaqo hadda toosa saas maahayo, laakiin maasha Allah alyoomkeygii waa ku filan.
Oo ku filanta.
Ah, waa dhacsadaa.
Waa dhacsataa. Maxaa ka dhacsataa?
Wallaahi hadda dukaanaa ka shaqeeyaa.
Dukaan le?
Ah, dukaan qolay leedahay.
Shopkeeper wataa?
Maasha Allah.
Qolol leedahay. Waxaad u leedahay maxaad u samaysan weyda?
Insha Allah waa rajeyna, walow soo waqtigii ii saamixin, laakiin waa rajeyna insha Allah.
Waqtigu marka wuxuu kuu saamaxay tan.
Ma fahmin.
Gabadhaana waqtigu kuu saamaxa. Soo ma ahayn inaad shaqada baadigoobtid, maadaamaysa gabadhu kaa cararayn, inaad shaqo adigu leedahay ka soo jeesatid, adigoo oo shaqaysanaya oo iskaafiyey aa markaa la guursado. Waryaa, aniga hooyadeed ma taqaanaa? Markaan guursanayey, marka ugu horreysayba aan dhashayba, waxaan ku fakeray inaan wax qabsado, guur iyo reere gabadhood laga daba orday. Markaan ogaaday inaan gabadhaydana dhaqan karo, ilmaha ay dhashana farxad ku noolaan karaan, ayaan ayada doonay. Adiguna dukaan baan ka shaqeeya. Sabaad ka shaqaysaa?
Ha.
Ha, maxay tahay? Aamus. Markaasaa wax la baadigoobaa, laakiin waan qooqaya gabar igu raadiya reere gabadhood meel joogta. War maxaa waxaasoo kale qurux baa moodeen?
Aaba waa qurux.
Maxaa quruxa?
Waxaa qurux ah.
Inaad gabadhayda u qooqdid baa quruxa.
May, laakiin waxaa waaye adduunyadan laisma siinin. Qof walba waxaa waaye dee maanta mansabka uu joogo ama heerka uu taagan yahay maalin uu gaaray, dadaalkiisuna ku gaaray. Anigana waxaan rajeynaya
Marka tanaad dadaal ku gaaraysaa. Hadalka u fiirso.
Aha.
Marka hore raadiya inaad wax tabcataan, raadiya inaad wax qabsan kartaan, raadiya. Markaas ka bacdi waxaad tidhaahdaa waryaan guursadaayo isku degnaa. Laakiin isla markiiba haddaad ka bilowdid geedka, ma kor baa laga fulaa mase hoos?
Hadda waa shaqaystaa Soomaali.
Ma waxaasa shaqa ah?
Ha, waa shaqaystaa.
Waxaan funaanada hudheyda aad kala baxdid, waxaan dhaamsanayn baa haysa barabara wadooyinka, waxaan dhaafsanayn baa haysa.
Kulli waa ku filanahay nolosheeda iyo nolosheedaba.
May.
Laa ilaaha illa.
Reer ahaan yaa ka soo jeedaa?
Reer ahaan.
Ha, waa ka xishootay reerkaagii baaba sheegi la adaayo. Markaan ku weydiiyey horay sidii laandheerihii umaada dhiirane baa hoos u tiri laangaab baa taa.
Laandheere iyo laangaab ma jirto, qofka jannada laga waayo laangaaba.
Hor jannada cidna lagama weynayo, wixii ashaadanaya way gelayaane. Adiga qola maa taha? Jannadaa ku ordine. Jannada Ilaah baa samaystay, hawl buu u samaystay, cid baa lagu abaalmarinaya aad ka mid tahay, laangaabku ka mid yihiin.
Aba waa laangaab wax la yidhahda ma jirto, sababtoo ah
Haddaadan laangaab ahayn maxaad u warwareegisanaysaa? Ma hore iiga sheegtay reerkiina? War madaxa hoos ha u rogane, laangaab inaad tahay dhafoorkaaga ku qoran tahay, dadka laga tira badan yaa tahay.
May.
Haddaad ahayn lacag baan ku siinayaa, dib dambana kuguma arki karo gurigaygan iyo gabadhaydan, taleefonna uma soo diri karta. Hadda block saar.
Aaba, wax lacag kuma door.
Block saar baan ku yidhi nambarkeeda.
Habboon lacag kuma doorsanayo umana imaan.
Nambarkeeda block saar, mise inaan ku dharbaaxaa rabtaa adoo dhabana cascasaa ka baxday meesha?
Shaydaanka iska naar, isdeji.
War shaydaan adigaa nagu ahay, nagu soo jarmaadee. Block saar, soo bixi nambarkaaga.
Telefon ma wato.
Ma wadatid miya?
Ah.
Xataa reeradkoodaa ka soo wacdaa waa tiraa ii dhiiba nambarka, waraaq buu kugu qoraya. Orod, noo dhaaf guriga, annagaa kaasoo daba dirayna. Alla nambar lagugu shubana ma hayside.
May, wax lacag uma baahnayn ku dhahay, lacagna uma imaanin.
Hadda Allaha sahlay, orod. Haddaad u baahna, ma gabadha u baahan tahay? Bax, bax.
Gabadha u baahanahay.
War waa khaldan tahay, soco. Annagaa nagu agleeda gabadha u baahana. Useless. Goormaa afkaa la oran jir? Bax, na dhaaf. Maxaa indhaha la taagaysa? Waa adiga ilkaana xirtay sidii gaari laga baqay inuu goofanaa hore jabee. War na dhaaf, na soo dhaaf guriga, maadaa nala leh.
Laakiin shaydaanka iska naar, aabo.
War shaydaan adaa number one. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Adiga soco.
Waa ku baryaa, shaydaanka iska naar.
War hana baryin, lacag soo maada diidin. Na dhaaf. Ma inaa ku istaagaa rabtaa? Gurigayga uma baahni inaan wax ku dharbaaxay, orod.
Laakiin waa laga fiican.
War fiicnaantaada iyo eedadaa iyo na wax ka warba, na dhaaf, na dhaaf.
Please aab, saan.
War na dhaaf, waxaa hindidaa samaysee, na dhaaf, soo baxa. Wixii atunka qabadii la sheegaya soo socotabe.
Please, waa ku baryaa.
War bax, eedadaa barya.
Baryaa jil.
Hor ha nagu dhegin.
Aab, waa ku baryaa saa.
Waryaa.
Please, waa ku baryaa aab.
Kan u aqaanaa meelaha isugu dhufto, halkaas ku dhufan doonaa. Bax, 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 orod, orod, na dhaaf, dabada ha taagtaagina.
Ee aaba, maxaa kugu dhacay?
Annaga noo keensanaysaa caday maantay siday u socotay, caday keenta.
Yaa caday keenay?
Dee tii.
Tee?
Na gabadha maxaad u haysataa? Hooyadeed baa kibrisay, waa naag la kibriyey gabadha.
Aabbo, waa ayada gabadha.
Curad curadda iyo gabdhaha curadoodii iyo bararaqdaasaa ka badisay.
Habboon baa?
Haa. Mid bay keentay saaka halkan gacmaha saa.
Maxaa dhacay? Habboon baa ninku keentay?
Ama daceel inuu shubi rabo. Waa xarago, waa xarago.
Aaba, ma habboon baa nin keenay? Allah.
Ha, way keentay dee.
Oo maxaa is tirahdeen marka ninka?
Dee waan cayriyey kulaha, shopkeeper baan ahay, kuwa dukaamada ilaaliya adeer baan ahay.
Ma isagaa yidhi waxaa?
Ho. Isagaa yidhi.
Anigu waan ogaa inaanay wax kale soo wadin.
Isagaa yidhi.
Habboon inaanay nin sharaf iyo cis iyo karaamo lahayn gurigan keenayn oo ciyaalo suuq gacmaha soo laabtay shoobin gadaya keenayso. Anigu habboon waa ogaa, aabbo.
Dadnimada adiga lagu geliyey meel laga mariyey baan garan waayey.
Maxay tahay?
Gabadha meel laga mariyey waan garan waayey. Adigoo caqligaas iyo aragtidaa dheer iyo fogaanta- Allaangaab xun wey.
Aabba, qabiilkiisa muxuu ku yidhi ninku?
Wuu ii sheegi waayey, wuu ku dhici waayey day.
Waan ogaa.
Saasuu gebida u ragtaa, wuu ku dhici waayey. Adeer ida xoogaa hindi buu soo badbasay. Adeer ida Cali Dheere iyo Mintum iyo ma xasuusataa?
Haa, waa technicadii.
Wixii adeer ida xagee loo daayay?
Aabbo, Wallaahi bilaahi, tani waynu kun ku khasaarna.
Na waa lagu khasaaray.
Maxaynu yeelaa?
Dhaqdhaqaaqeeda la soco, dhaqdhaqaaq. Lacag baan ku siinayaa ku dhih, waxba iyada ha isku taagin. Halka hadda maanta guriga hadday ka baxdo, taleefonka sidiisa ahaana waaba xareynaya. Maalin dhowta inaan xareeyaan rabay, laakiin hooyadeed baan si ma joogtaa habarta?
Hooyo ma joogto, saaka way baxday, shaqay aadee.
Meesha xagga layga soo gelayaba waa iyada.
laakiin
Halka layga soo gelayaba.
Waa aabbo, waa Anigu mid ma kuu sheegaa? Ma kula yar taliya, aabbo macaan?
Ila tali.
Aabbow, gabadhan ninka loo raadinayo ma ku dartaan oo ninkan Aawahee aabba ninkii hooyo sheegaysay?
Yaa loo raadinayaa baa layidhi. Na waa islaan.
Islaan maaha aabbaadna, haddaba xilka ayaa kaa boodinay. Islaan islaan ma doonatee aabbo, waa ninka lala rabaa gabadhe. Ninkaa maad eegtiinoo bal ninkaa la hadashiin. Gabadhaa ninkan hawada ha laga saaraba.
Waa ka saaraynaa hawada intaan ka saarno ba iyadoo dhan waxaan ka dhigaynaa offline baaba ka dhigaynaa gebigeedaba. Waan ka siinaynaa sida ateenadii baa u daminaynaa iyadoo dhan. Marka waxaad samaynaysaa dhaqdhaqaaqa.
Waashmaan bal hadday gurigan nin Gaardiyaan keena.
May, gaardiyaan baa keenaya, Ama ha ka yaabin.
Because ninku naagtan way isla baxsanayaan. Anaa ku yidhi.
May, way isla baxsanayaan. Tii aan u jeeday adeer iida adeer naa kii aan u jeeday tuugsadaha ahaa.
Siday u joogtay u sheeg. Waxaa tiraa odaga hadduu soo laabanayaa dhe. Labada halkaa yuuse kaa goyn.
Nin ma u dirnaa?
Ya.
Ninka nin ma u dirnaa qaarijiye gebigiisa?
Na nugu khaarijin, adiguna balaayaad ka shaqaysaa, orod.
Taab
Khaarijina ah na waxa yaa lagaa maqal.
Inantan baaban daaban ugu yaabanaha.
Meen lay xiraan rabtaa markaa leedahay waxbaa naa orod, waxaan makraadiska annagaa noo gelin.
Wallaahi waa yaab.